بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cashirka waa kii 30aad ee ka mida min aladab almufrad lilimaami Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu islaaxi almanaasili, wuxuu baab yahay guryaha in la hagaajiyo, jamcu manzil. Islaaxu lmanaasili, guryaha in la hagaajiyo, nadaafadooda iyo lagu dadaalo bilicdooda, xagga daharanimada baa laga hadlaya. Xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala xadaana Leyth bnu Sacad qaal xadaana bnu Cajlaan Muxamed can Zayd bni Aslam Alcadawi mowlaahum can abihi abi Aslam mowla Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu qaal kaana Cumaru, Cumar bn Khadaab wuxuu ahaa radi allahu tacala canhu, yaquulu kii yidhaahda cala almimbari, mimbarkii Madiina wuxuu ka odhan jiray: ayuha nnaas, dadow, yaa ayuha nnaasu, dadow, aslixuu calaykum mathaawiikum, aslixuu hagaajiya oo nadiifiya, calaykum dushiinna, mathaawiikum guryihiinna. Waa jamcu mathwa, mathwana hadda waa mansilka, hoyga iyo guriga mathwa la yidhaahdaa. Haddii la jamciyana mathaawi baa lagu jamciyaa. Aslixuu hagaajiya, calaykum dushiinna, mathaawiikum guryihiinna iska hagaajiya. Wa akhiifuu cabsiyo, cabsi geliya, hada aljinaana, masaska iyo abeesooyinkana cabsi geliyo, iskala hadla ama u gacanqaado dila, qabla an tukhiifakum, intaydan cabsinin ka hor. Jinaanku marka waa jamcu jaanin weeye. Marka waxaa loo waa abeesada yar, abeesooyinkii masas. Madiino meel halaq badan bay ahayd, dhul biyo tar oo markaasi beero laho biyuhu iyo farqo badan lay ahayd. Marka waxaa ku badnaa abeesooyinka. Marka jinaanku waa abeesada ama masaska guryaha jooga ee dadka dhibaatayn kara laga hadlaya. Wa akhiifu cabsi geliya, hada aljinaana, masaskan ama abeesooyinka yaryarkaa, qabla an tukhiifakum, intaydan idin cabsi gelinin ka hor, idinku kala horeeya gacanta, cadow gacanta lagala horeeya, nabarka iyo yadda kala horeeya. Fa innahu waryashan lan yabduwa, idiin muuqan mahayo, lakum idinka, muslimuhaa, muslimiinteeda. Marka jinaankaas ama masaska abeesooyinka hadday jin yihiin iyo shayaaiin jin isku soo shabahay ama tashakul sameey hadday yihiin, waxaa weeye jinku waa un laba: ama waa gaalo ama waa muslimiin. Kuwa muslimiinta ah qof muslima dhibi mahayaan, waa ka tagaan gurigiisa, mana imanayaan. Kuwa guryaha jooga idinku dhibaya waa jin gaal ah oo abeesa iska soo dhigay ama mas iska dhigay. Marka iska celiya buu Cumar leeh. Fa innahu lan yabduwa, muuqan mahayo, lakum idinka idin muuqan ma iskintusi mayo, guryihiinna ku arki maysaan, muslimuha ay muslimu aljinni, jinka muslimiintiisa ama qolyahooda dhibka yar. Riwaaya xadiidku le fainahu laa yadharu lakum minhunna muslimun, fainahu laa yadharu, ma muuqanayo, lakum idinka, minhunna min aljinnaani muslimu, mid muslim waa Ilaahay rumeeyey. Gaaladun baa idin dhibaysa, iska dhigaysa subxaanyo iyo mas iyo abeesiya abris iyo jilbis iska dhigaysa. Marka waa jin shaydaana weeye, dila oo iska celiy. Wa innaa wallaahi, annagu Allaan ku dhaartay, maa saalamnaahunna, abeesooyinka jinka amaanan la heshiinin, mundu caadaynaahunna, intaan la colaytannay, saan u dagaalanay, asal baan u kala baxnay, min abiina Aadam laga soo bilaabay ilaa xilliga la joogo maanan heshiinin, iska dhiciya. Xasanulisnaad, xadiid xasana weeye. Marka aharku waljumlatu alakhiiratu minhu saxad marfuucatan bul jumlada dambe maa saalamnaahuna mundu xaarabnaahuna, xadiid baa ku yimid marfuuca calaa kalaamin fiihi. Oo marka xadiidkii Abi Hurayra wuxuu ku yimid maa saalamnaahuna mundu xaarabnaahuna, man taraka shay-an khashyata alqawadi falaysa mina. Xadiidkaasuu tilmaamaya nabiguu yidhi maa saalamnaahuna, abeesooyinkii masaska lamana heshiinin, mundu xaarabnaahuna, intaan la dagaalanay kadib, man taraka shayan, abeesa ninkii ka taga dilkeedoo ka cabsada, khashyata alqawadi, asagoo aaminsan way kaa argoosan, abeesa ninka dila waxaa weeye caruurteedii iyo qaraabadeedii baa isku soo duuli oo asna habeenkii qaniini doono, ka argoosan doona. Ninka ooga taga abeesa dilkeeda iyo mas dilkiisa falaysa mina, nagama tirsa. Xadiidkaasuu tilmaamaya. Aharka marka waa athar dheer oo Sayidina Cumar khilaafadiisii xilli ka mid a uu saraakiisha muslimiinta ee gobollada ka talin uu kula hadlay, bayaan dheer iyo dhambaal loogu jeediyey buu qaybtan imaamku ka soo qaato ku gaabsaday. Uu dheer yahay. Marka akhiifu alhawaama qabla an tukhiifakum, wantadiruu watamacdaduu wakhshawshanuu cafwan, wajcaluu ra'sa ra'sayni, wafariquu can ilmaniyati, walaa tulithuu bidaari macjazatin, waakhifu lxayaat. Xadiis dheeroo marka ay xikam ku jireen iyo waano fara badan buu ka soo gaabiyey imaamku. Marka wuxuu odhan jiray Sayidina Cumar: cayayaanka iyo xamaaratada guryihiina joogay ee dadka dile dhibaayga ah iska celiya. Oo marka xayawaanku markuu ogaada in loo gacanqado la dilayo, wuu cararaya.
Wuu cararaya. Markuu ogaado inaad taabayna wasdhiganaya, marka dhibaatuna kuu geysanayaa. Toog dhista oo tababarta u diyaargarooba gaalada. Ad adkaada oo niman jilicsanoo buluqbuluq ha noqonina. Xoolaha haddaad iibsanaysaan, lacagtaad hal neefkii aad siin lahaydeen laba neef ku gata. Wax yaroo lacagaad haysataa, neef geel oo qiimo badan buu kuu gooyaa, ama laba dhaqaaluu lacagta kuu goysaa. Laba neef meeshaad hal neef ka gadin lahayd, laba neef gado. Haddii aafa timaado, xoole ku habsato, midna ha kuu badbaado, midna aafadu ha ku habsato. Sayidina Cumar ohan jiray. Maxaa yeele wuxuu ku ohan jiray: walaa tulisu, ha ku nagaanina, bidaari macjazatin, meel aad shaqo ka weydeen oo risaaqad ka weydeen oo waxaad ku kasbataadan helaynin, ha joogina, iskaga taga. Famshuu fii manaakibihaa buu odhan jiray. Midda labaad, ninkii shay ka ganacsada ee saddex goor ku khasaara, mar afraad isku noqonin buu odhan jiray. Hanti baad qaaday, beriis baad gelisay, safarkood baad ku khasaartay, mar labaad baad ku celisay, waad ku khasaartay, mar saddexaad baad ku celisay, waad ku khasaartay, mar afraad yaan loo celina, wax kale raadi, xoolo nool iyo badar kale raadso. Wixii aad saddex goor ku khasaarto ka leexdu odhan jiray. Xakiim baa Sayidina Cumar. Marka xadiidkaa dheer buu intaa kaga soo gaabsaday oo aad uga hadli jiray. Qoraxda isu dhiga, lugeeya markaad duulan ka timaadaan ee meelaha qabo aad ku soo halganteen, dharkii waaweynee kuboodihii iska dhiga, sida Carbeed u dhaqma, fardaha fuula, ha isdhiganina odhan jira. Tababarta hadal dheeruu u jeediyey oo uu kula hadlay muslimiinta ayuu ahaa. Qaybtana inaga khusaysa waa maxay? Aslixuu calaykum mathaawikum, guryihiinni iyo meelaha hoyga idin ee deganka idin nadiifiya, qurxiya, wanaajiya, waddooyinka iska hagaajiya. Sida Islii oo kale, bulaacadii saxradu qulqulaysa degina. Haddaad degtaanna iska hagaaj. Meel kastoo Soomaalidu degto saasay u nadaafad liidataa. Meel nadiif hadday soo degaanna way kharribaan. Wax la ogyahay wey. Ordaya xaafaday hadda Islii intay ka baxeen ay degeen say u galeen feeri. Kambaala haddaad tagto, xaafadda iyagu degan yihiin baa ugu qashin badan oo ugu liidata. Nairobina tooda ugu liidata. Addis Ababa haddaad tagto, meelay u badan yihiin baa ugu liita. Ma aqaana aafadan meeshaynu ka keennay. Waxaan u malay asal reemiyi baan ahaynoo reemiyigu danta guud kama shaqeeyaan. Qolyaha reemiyigu iyo reebaadiyuhu danta guud ma yaqaanaan. Geeljare geela wuuna wada jirtaa, wuuna kala jirtaa bay ku leeyihiin. Marka la dego, nin walba geeliisa iyo gurigiisa iyo diladiisu marka hore diyaarsan, xoolihiisa buu waxayn. Intaa marka la waxeeyo yaa habeenka nin walba meeshu doona ku tukan. Waaga ka barya baa mawlac yar baa la danqarahayaa, laandeer yar baa lagu tukan, hadhow waa laga guurahay. Dan guud kama shaqeeya, ismana yaqaana. Hal maalin ba danguud iskugu yimaadaanoo marka geela la dhaco ama uu ceelka jooga la shubhayo iskugu yimaada, ama ay timaada aafa ay tabar u waayoon, libaax intuu galo xoolihii uu ka dhammeeyo iskugu tagaan. Inay culaysba isku keena mooye, iyagoo bad qaba danguud kama shaqeeyaan Soomaalidu reer miyiga ah. Dhaqanku baad magaalo la soo gasheen, guryaha dhaadheeroo 20 biyaana la taagi, hoosteedana bulaacad baa qulqulaysa. Sumayda arag idinku fiiriya. Qolyaha Hindida ah, gaal iyo muslimkooda markay meel yimaadaan, intaynan guri ayagu dhisanin, masaajid weyn bay dhisanhayaan ama macbad weyn iskugu yimaadaan, wadooyin, meelay carruurta ugu ciyaarto, macad ay leeyihin wax ku bartaan, isbitaal weyn. Danaha guud bay horta waxay u qabaan dhul halkan iyo dhan ilaa Islika baxeeda bay qabsanayaan. Kadib guryaha yaryar bay dhisanayaan. Intay iyagu hadda u qabteen qolyihii muslimiinta ay qabteen baad u baxsateen. Macbad hadduu yahay musalle lagu tukaday iyo hadduu yahay meelay tabliiqu isku urursan sidii baytimaal oo kale. Dan guud Soomaali ma taqaan. Xabaalaha iyagaa idiin qabtay. Tan Karyako ku taalla, midda Lamaanga, kulli ayadaa idiin sameeyey. Waa dhoweyd boqolyo ganacso Somalia innaga xoog baan ku daraynaa, langaatay in yar kaga dareen, intana bil baa lagu dhameeyeyba. Yacni danta guud barta in laga shaqeeyo, guryaha iska hagaajiya, nadaafadda ku dadaala, foolxumada iyo wejigan foosha xun iska hagaajiya. Baabu nafaqati fi lbinaa wuxuu baab yahay hantida lagu bixiya dhismaha iyo guryaha, maxaa u xugum ah. Xadaana Cabdullahi bni Muusa, Cabdullahi bni Muusa baa ii dhigan aniga, laakiin sawaabka waa Cubaydillah bn Muusa, waa khata min anusakh. Qolihii kitaabka Bukhaari ka qaatay ayaa tasxiifka uu galay. Saa darteed ragga hore kitaabka warin jiray sida Tuxfat Alashraaf iyo min ariiqi Albukhaari ka wariya xadiidka iyo tahdiibka iyo Cubaydillahi baa ku yimid. Cubaydillahi bni Muusa Alcabsi wey, Cabdullahi bni Muusa ma aha. Can Israa'iil bn Abi Yunus bn Isxaaq Asabici can Abi Isxaaq Asabici can Xaaritha bn Mudarib can Khabaab bn Arata Tamimi radi allahu tacala canhu qaal: ina arajula layu'jaru, qofka muslimkaa ajir baa la siinayaa, fii kulli shayin, shay kastoo wax ku bixiyo, hantidiisa meel walba uu geliyo ajir baa looga qori, ila albinaa, dhismo mooyeen. Hantidaad dhul iyo dhismo gelisay ajir ka heli mayso. Riwaayada Tirmidi waxay: ina arajul yu'jaru rajulu fii nafaqatihi kulliha ila turaaba.
Riwaayada Tirmidi xadiidku ku waranay wuxuu ahaa: yu'jaru rajulu, qofku waa laga ajirsiin, fii nafaqatii, wax bixintiisa iyo meeluu hantida ku bixiyo, kullihaa dhammaanteed baa laga ajirsiinayaa, ila turaab, waxaad ciid iyo dhul gelisaba mooye. Shaahid buu xadiidku leeyahay min xadiidi Anas. Ayib, Bukhaari wuu wariyay xadiidka fi saxiixi min ariiqin ukhra buuna ka wariya fi saxiixi, waa xadiid caan, wuuna soo laaban doonaa. Idan hanti qof muslima uu leeyahay meeluu ku baxsho waxaa ugu liita dhismo wey, dhismo iyo dhul wax la geliyo. Waxaa laga hadlayna waa maxay? Waa maa laa xaajata minhu ila albinaa, waa wixii dantaada ka badan, baahidaada daruuriga wixii ka badan, hoyla'aan laba noolaan karo. Wixii marka faqfaqo kale iyo guryo ballaadhsi iyo faanfaan ah iyo sad kordhisaa laga hadlaya, ama wixii hooy iyo maskan iyo daruuro ay wacato xadiidku kama hadlahayo. Baabu camali rajuli maca cumaali, wayna soo laaban doonta, markaan baynu sharxayna insha Allah. Camalu rajuli maca cumaalihi, inay fiican tahay ninku inuu la shaqeeyo shaqaalihiisa. Shaqaalaad u yeedhay, hawl qabtaa tidhi, beer fale, guri dhisa, dukaankan hagaajiya, rasteeya, isku habeeya, inaad iska fadhiiso, shaa iska fiitisto oo saa yeeloon tiraahdo waa laga fiican yahay. La qabo, garab gal, caawi, nin hawsha wax kaga jira noqo. Suu nabigu saxaabadu wuxuu la qaban jiray markay hawl ku jiraan. Xadathana Abu Xafs Cali ibn Cali, Abu Xafs Cumar ibn Cali Alfallaas wey. قال حدثنا أبو عاصم النبيل ضحاك بن مخلد، ومن شيوخ البخاري وي، يروي عنه بلا واسطة ويروي عنه نزولا بواسطة. طيب، markuu bilaa waasita ka wariyo xadiidku ulaai buu inta badan noqdaa. 30 xadiis oo wuxuu ka wariyaa ulaatiyaad ku dhow buu ka wariyaa. Ayib, oo lix iskeed ay tahay min ariiqihi oo marka ulaati ay noqotaa marka, laakiin marka uu baahdana biwaasito ku maraa hadduu xadiidka uusan helin. Waa sheekhiisii tooska ah wey. Wahada min amaanatihi wa nasahati fi ddiin. Xadana Abu Caasim, hadduu maanta yidhaha xadana Abu Caasim Annabiil, wax beenin kara ma jiro. Bukhaari maanta hadduu yidhaha xadana Abu Caasim Annabiil, wax ku beenin kara lama arko, waa sheekhiisii tooska ah. Laakiin maadaama xadiidka uusan ka maqlay sheekhiisa oo arday kale ka sii maqlay, dayaanatan wuxuu sidaasuu ku warinaya. Wahada min wuxuu Ilahay ummadda ku dharqabtay wey, sidqiga iyo amaanada culummada ahluxadiidka. Qaala xadaثana Camr bn Wahab الطائفي, waa nin saduuqa sida raajixa. Qaala xadaثana Gudayf bn Abi Sufyaan الطائفي, samica min Naaficin buuri Bukhaari fi taariikhi, Ibn Xibaan ba fi hiqaad ku sheega. Ibnu Xajarna wuxuu uhi waa maqbuul ninkaas, warkaas sax ma aha, maxaa yeelay ninkan wax jarxiyey ma jiro. Rawaa lahu الnasaa'iyu waxtaja bihi warawaa canhu jamaacatu, waqiila saxaabiyun. Qudayf, cafwan, Qudayf ibn Abi Sufyaan الطائفي waaba saxaabi baa rag ku sheegay, Ibnu Manda, Abu Nucaym iyo jamaaca, Abu Muusa Almadini, rag badan baa yidhi waaba saxaabi, laakiin sida raajic waa min kibaar altaabiciin. Marka waxtaja bihi الnasaa'iyu wawahaqa Ibn Xibaan fi taariikhihi, wax jarxiyena ma jiro. Waxtaja bihi albukhaariyu warawaa canhu jamaaca. Ninka asaga maxaan isku ognahay? Ninka asaga waxaa weeye man ixtaja bihi الnasaa'iy walam yujarax waa hiqatun cinda ahli alcilmi. Dib u fiiriya, ashaddu sharطan min Albukhaari, xata min Albukhaari. Ana Naafic ibna Caasimin ibn Curwata bn Mascuud Athaqafi ahbarahu anahu samica Cabdullahi bni Camr Caas qaala, wuxuu libni akhin lahu, Cabdullahi bni Camr Caas ba wuxuu ku yidhi wiilu adeer u yahay, libni akhin lahu ay licabdillahi bni Camr, wiilu adeer u yahay, walaalkii dhalay, wuxuu ku yidhi wiilkaasoo kharaja ka soo baxay min alwahti, beertii la odhan jiray, waa beer weyn oo ku taalay Taa'if oo ree Camr Caas ay lahaayeen, khaasatan saxaabigan baa iska laha, Cabdullahi bni Camr Caas baa iska lahaa. Beer aad u weyn bay ahayd. Asalkeedii Camr Caas baa lahaa, kadibna Cabdullaahi baa waaga dambe la wareego mas-uul ka ahaan jiray. Waa kii kula dagaalamay Mucaawiya ay jihaad uu ku galay intii dambe in laga qaato beerta intay la egtahay oo dowladdu kala wareegto. Iyo wuxuu yihi: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Wuu diyaar garoobay, wuu labistay hubkiisii, wuu diyaar halmadkiisii wuxuu dhacay burbureedkiisi, seeftiisii, warankiisii, leebihiisii, addoomihiisina soo diyaar garoobay, qaraabadiisii dagaal saf buu xidhay. Dowladdu markay aragto hawshu inay dhiig ku daato, inaan beerta la qaadayn, bay iskaga leexdeen. Ayib, waxaa leeyma dowladdaad ku baxaysaa, hawshaa ma shaqaynayso, waa dulmi. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid baa nabiga ka maqlay. Beerta ninkii igu yimaad, ama madaxweyne ha noqdo ama sirdoon ha noqdo iyo niis, madaxan qaadaya, waa lagu kala tegey. Wuxuu yidhi markii wiilkii wuxuu ku yidhi: ayacmalu cumaaluka, cumaashaadu ma shaqeeyaan, cumaashaadu ma shaqeeyaanoo ma kula? Qaala laa adri, ma aqaan bul qolyaha kuu shaqeeya shaqa may hayaan hadda gacanta kula jiraan? Wuxuu yidhi: garan maayo adeeru. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: amaa low kunta thaqafiyan lacalimta maa yacmalu cumaaluka. Lacalimtaan iyo qoran, lacamiltaana fiicnaan lahayd. Maxaa idiin dhegan idinka? Laamkii minka kee idiin horeeya? Laamka.
Lacamilta wuxuu u qoray ma jiraa mise anuun baad ugu baabtihiin? Lacamilta, Sheekh Maxamuud, adaa fiican. Amaa low kunta thaqafiyan, haddaad reer Thaqiif tahay, lacamilta waxaad samayn lahayd maa yacmalu cumaaluka, cumaashaada waxay qabtaan baad la qaban lahayd. Uma iltafata ilayna, markaasuu na soo daymado, na soo eegay Cabdullahi bni Camr Caas, faqaala wuxuu yidhi: ina arajula, qofka muslimkaa, idaa camila hadduu qabto maca cumaalihi, rag shaqaalihiisii, fii daarihi la joogay ee gurigiisa. Wa qaala Abu Caasim maratan, Abu Caasim Annabil mar xadiidka wuxuu ku wariyey fii maalihi, meesha fii daarihi ahayd fii maalihi. Idaa camila arajulu maca cumaalihi, shaqaalihiisa hadduu hawsha la qabto, hawsha la galo, fii daarihi gurigiisa uu kala shaqeeyo, aw fii maalihi, kaana wuxuu noqonayaa ninkaasi muslimka ee shaqaaluhu u shaqaynayaan hawshana la garab galay min cumaali illaahi caza wajal, dadka Alla u shaqeeya, nin fiican oo ajir badan la siiyuu noqonayaa, oo mutawaadica oo Alla ku xidhan oon isweynaysinaysan taag uusan ku jirin. Idan marka waxaa haddii shaqo lagu hayo, garab gal, niyada u dhis shaqaalaha, wax la qabo, waxaad la riixi karta la riix. Idan wax badan bay u noqonaysaa, adiguna ajir baa lagaaga qoray, iyaga niyada u dhisaysa. Baabu tataawuli fi lbunyaan, wuxuu baab yahay xumaanta ku jirta in lagu dheeraado guryaha, lagu tartamo. Atataawul atafakhuru bituul wey. Anaa kaa guri dheer iyo anaa kaa daardheer iyo 20 miyaad dhistay, 25 baan maraya, 30 biyaan, 40 baan ka dhigay. Waa wax hawsha hadda ka taalla. Waad aragteen ree Imaarad say u wadeen cirka agtiisa inay baalka geeyeen oy xataa gaalada la yaabeen. Xadana Ismaaciil ibn Abi Uwaysin qaala xadaanii ibn Abi Zinaad, waa ninka saduuq wey ninkaasi, can abi Zinaad Cabdiraxmaan, can Cabdiraxmaan bn Acraj, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam qaal: laa taquumu saacatu, qiyaamadu dhici mayso, xataa yatataawala annaasu, ilaa dadku ay ku tartamaan ay ku baratamaan, fi lbunyaani, ay fii tuuli lbunyaan. Anaa kaa dhisma badan, intaasoo daar baan dhisay, intaasaan kor u taagay, ilaa la gaadho qiyaama ma dhacayso. Idan guryaha in lagu faantamo oo aad dhulka loo dhiso, daaraha la camiro oo naatixaatu saxaab la dhiso, waa min ashraadi saaca, waa astaamaha lagu garto qiyaamo inay soo dhowdahay. Wa hada mucjiza min mucjizati calayhi salaatu wasalaam. Hawshaana waxay ka mid tahay mucjizaadka nabiga iyo aclaamtii kutusisa inuu nabi Ilaahay yahay oo rasuul min cindi illaahi uu yahay. Maxaa yeelay xilliga nabigu hadlahay nin walba buul yar oo dhooba laga sameeyey ayuu ku jiray, oo markaad foorarso inaad foorarso madaxa kugu dhufanayo. Wuxuuna inoo sheegay aakhiru zamaanka in guryaha cirka la geynto oy daruuruhi ayagu isku dhici doonaan, wayna taaganta meel walba. Akhbarnaa Cabdullah, halkaas saasaa ii dhigan, waa khata marka waa saqad baa ku jira, shaqad baa ku jira, bacdu nuskhada hadda lahay khata saqad baa galay. Sheekhiisii ahaa Maxamed Muqaatil Abulxasan Almarwazi baa xadiidka uu ka wariya Bukhaari. Saa darteed baa nin walba Bukhaari xadiidkan ka qaatay wuxuu ku wariyaa min ariiqi Muxamed ibni Muqaatil Abulxasan Almarwazi, waana sheekhu Lbukhaari, khaasatan markuu u marahayo Cabdullahi Maar uu u marahayo. Ayib, sidaasayna kulligood wadaaddo ku wariyeen. Xadaana, waxaana ku garan doontaa inuu Maxamed Muqaatil meesha ka dhacay ama Cabdullahi bn Maarag ardaygiisa meesha ka maqan yahay sanadka siduu Bukhaari u dhiga xadiidka adiga arki doona. Xadaana Muxamed wahuwa ibnu Muqaatil shaykhu lbukhaari Almarwazi, akhbarana Cabdullahi Mubaarak qaala xadaana Xurayth ibnu Saa'ib Atamiimi, waa nin hiqa wey, xaafidkuna wuxuu ihi waa saduuq yukhti. Qaala samictu Alxasan ibn Abi Xasan Albasri yaquul, asagoo laan maqlay, kuntu waxaan ahaa, Abu Saciid Xasan baa wuxuu odhanaya, kuntu waxaan ahaa adkhulu kii gala buyuuta aswaaji nabiy, nabiga Nabi Maxamed xaasaskii guryahoodaan galay buu ihi, wa ana yowmaidin muxtalim, anuu qaangaadh ah. Riwaaya xadiidku uu le wa ana muxtalim. Kuntu waxaan ahaa adkhulu kii gala, ilaa Umu Salama ya mawlaheedii weeyo, xaggaas hooyadii iyo asaguba halkaasi ka soo jeedaan. Kuntu waxaan ahaa buhi adkhulu buyuuta aswaaji nabiy, Nabi Maxamed xaasaskiisa, xaasaska guryahoodii baan geli jiray, uu nabigu ku qabay ee ku dhaqan jiray markuu noolaa, wa ana muxtalim, anuu markaa qaangaadha. Fii khilaafati Cuthmaan bni Cafaan, xilliguu Sayidina Cuthmaan amiirka ahaa ayaan galay buuri. Fa atanaawalu, waxaan laaci jiroon taaban jiray, suqufahaa biyadi, saanqaafkeedaan saa u taaban jiray. Sanqaafku hadda waa derbiga kan koreeyo wey. Guryaga gaaban bay ahaayeen. Anoo yaroo dhallinyaraa oo markaa qaan gaadhay oo kuray ah yaa intaan laacaan saa u taaban jiray. Idinkuna guriga marka hadda saa loo dhiso waa in 3 mitir 4 mid kor loo qaado. Guriga intaad laacda aad taabato wuu gaaban yahay, kan guri ma aad leedahay, iskaga teg. Wiil yar baa taabanaya guri Nabi Maxamed uu ku noolaa iyo xaasaskiisu ay ku noolaayeen. Idan hadday marka gurya la dhadheeray oo la taaga ay wanaag tahay ama alla u dhawaasho ay tahay ama wax ku tarayso, Nabi Maxamed baa samayn lahaa wey.
Fa atanaawal, waxaan taaban jiroo laaci jiray, suqufaha, jamcu saqfin, saanqaafkeedii kore ayaan taaban jiray, biyadii gacanteedaan ku taaban jiray. Ha u qaadan inaan wax ku laacahayo, anaa gacanta ku taaban jiray, saasuu leeyahay. Riwaaya xadiidka uu leeyahayna waa kii uu odhan jiray Xasan Al-Basri: wa kaanat xujratuhu sal ly slam akiisa min shacrin marbuutatun fii khashabin min carcar. Wuxuu yihi nabigu qolalka gurigiisu wuxuu ka dhisnaa qoryo iyo alwaxyaa laga dhisay, mirdhis ayaa laga dhisay ama dhis caadi ayaa laga sameeyey, korkana waxaa laga saaray daroofyo iyo daahyo laga sameeyey dhogor xoolo, dhoobo xataa laguma samaynin. Marka intii guriga mirdhis laga dhigo kadibna aad fargaasaysaan, fargaas laga dhiga ama dhoobo lagu garaaco, uba roon yahayba. Dhis caadi ah yaa dhulkii la geliyo, la qotimi, laisku xidhxidhay, kadibna daahyaa lagu wareejiyey, daroofyo dhogor xoolo laga sameeyey. Ayib, inagu daroofyo maxaan ka samaysanaa? Iyo daahyo iyo hararaha waxaan ka samaysanaa caws iyo wax noocaas, dhurbe iyo maadh baa laga sameeyey. Ayib, geedahaas guriga laga dhisana wuxuu ahaa geedka carcarka la yidhaahdo. Waa geed hadda aad oga baxa Sacuudiga, waa dhuurka u yar, dhuurka u egyahay. Wabisanadi can Cabdillaahi bn sumard, wabisanad sanadkee Bukhari muxuu wabisanadi oo Maxamed sanadka dhacay weeye ee inagu hadda aan arki weyne. وبالسند نفسه عن عبد الله بن مبارك ومحمد بن مرزئة قال وحور أخبرنا داود بن قيس الفراء قال رأيت الحجرات. Xasan Al-Basri waxaa u markhaati kacahaya Daawuud bn Qays Alfaraa oo asaguna ka sheekaynaya guryihii suubanaha calayhi salaatu wasalaam qaabkay ahaayeen ee sidai mutawaadic u ahaayeen. Ra'aytu alxujuraati min jariidi الnakhli, waxaan arkay buu ihi alxujuraat jamcu xujra, qolalkii nabiga ku noola, guryihii nabiga, sagaalkii guri ee nabiga ku noola xaaskiisu deganaayeen baan arkay oo laga sameeyey min jariidi الnakhli, timirta laamaheeda oo la tirftiray. Timirta laamaheedu hadee waxay leedahay soo caleen iyo baalal bayle, marka laga guro oo la jardiyo oo usha la soo reebo yaa jariidu nakhli la yidhaahdaa. Ayib, muqashiyan lagu daboolay min khaariji, xagga dusha guriga waxaa lagaga daboolay bimusuuxi shacri, harro ama daahyo laga sameeyey timo ama laga sameeyey dhogor xool laga sameeyey. Musuux waa jamcu misxin, misxiguna waa daha ama daroofka ama dadabka ama hararka wey. Waxaa guriga saa loogu wareejiyey remiyiga ragga soo maraa garanhaya, markay haweenku ay isku xidhxidhaan, dhigaha isku xidhxidhaan oo udubihii qotomiyaan oo wixii qabtaan, maxaa lagu wareejiyaa? Daroof iyo dahya haraa lagu wareejin, dadbinaa lagu dhufan, mid baa xagga laga ridi, baa lagu gudbi, guriga waa isku dhammaaday. Mid baa dah laga dhigi iyo albaabkii laga soo gelayay. Ayib, wuxuu uhi saxaabigu gurigu dhis caadi oo laamihii timirta horta laga dhisay, waxaa lagu qariyey oo dabaysha iyo wax soo geli lahaa lagaga qariyena waxaa weeye dhaxanta lagaga celiyey, waxaa lagu wareejiyey hararo ama daroofyo iyo daahyaa lagu wareejiyey laga sameeyey dhogor xool laga sameeyey. Waa guri iska basiid oo wax mid waxaa hadda gelaya qaxootiga oo kale iyo meelaha in lagu samaysan mooye magaala aan laga ogolay. Muqashiyan lagu daboolay min khaariji, xagga sare, xagga bannaanka kore waxaa laga mariyey bimusuuxi shacri, daahyo ama maryo ee tima laga sameeyey ama dhogor xool laga sameeyey. Musuux waa jamcu misxin, waana waa alkisaau, waa bustaha ama daroofka ama daaha ama dadbinada iyo hararaha. Wa adunnu xagga marka waa gurigu wuxuu ka dhisnaa ballaciisi iyo baaxaddiisa ha laga hadlo. Wa adunnu waxaan u malay carda albeyti, guriga ballaciisu inuu ahaa min baabi alxujrati, qolka u soo horeeya albaabkiisa laga bilaabo ilaa baabi albeyti, guriga u dambeeya laga gaadha albaabkiisa, naxwan wax ku dhow min 6 aw 7 adrucin, 6 ama 7 dhudhun. Albaabka laga galaayay masaajidka soo xigay ee nabigu ku tukan jiray ee Caasho markay muxaadarada dhagaysanaysay soo fadhiisan jirtay baa xujrada la yidhahdaa. Guriga dambe ee la seexan jirayna waa beytka laguu sheegay. Isku dar intoo dhan 3 mitir iyo badh, 4 mitir, 7 mitir ilaa 6 mitir baa lagu, 6 mitir ilaa 7 mitir. Cafwan, dhudhun baan rabaa. Dhudhun halka labada dhudhun waa mitir, dhudhunka waa nus mitir weeye. Halkaa laga bilaabay ilaa halka waa nus mitir. Isku dar 7 dhudhun maxay noqdeen? 3 mitir iyo badh. Guriga hadda 3 mitir iyo badh noqon waa maxay agtiinna? Waa guri aad u yar, lama kiraysanayo, lama degayo, ninkii dhisana waa lagu qosli, beecna u heli maayo. Soo sidaa maaha. Waaxzaru waxaan ku qiyaasi, taxsiirku waa taqdiir. Waaxzaru waxaan ku qiyaasayaa albeyt addaakhila, guriga gudaha ana, taas waa maxay? Waa Waxaa weeye taa waa ballaci way. Hadda waa dherarkii buu ka hadlaaya, dherarkii guriga laga bilaabo qolka u soo horeeya ilaa qolka u dambeeya. Wa axzaru waxaan ku qiyaasayaa albeyt adaakhila, guriga gudaha oo dherarkiisu u jeedaaya, 10 adrucin, 10 dhudhun. Guriga ballaciisu 7 dhudhun, dherarkiisuna 10 dhudhun. 10 dhudhun waa imisa? 5 mitir hadday u badato, 5 mitir. Idinka fadhigiinna keliya yaa wuxuu yahay 5 mitiroo sidana 7 iyo 6 dherar ah. Waa fadhigiinna keliya, ma aha guryaha seexataan. Jikadiinnaa ka weyn Nabi Maxamed qolkuu seexanaya ee xaaska ku nool, jikooyinkiinaa ka waaweyn. Marka adduunyada saa isu raacaysa maxaa laydin sheegaya, nafta iskaga qaadaysa. Wuxuu yidhi taabicigii: wa adunnu waxaan u malayn sidoo kale sumkahu dherarkiisa, citaalka saas. Maxaa laguu sheegay? Ballac. Waxaa laguu sheegay dherar. Maxaa kuu soo hadhay laguu sheego? Joogga guriga, jooggiisa ama citaal ama dherarkiisa. Wa adunnu waxaan u malayn buuri sumkahu dherarkiisuna inuu ahaa, rafaca samkaasu qur-aanku maydan ku arag. Adunnu sumkahu dherarkiisana waxaan u malayn buuri qaradiisa. Sumka asalka qaradaa la yidhahdaa, shayga qaradiisa intuu isku jiro baa asal la yidhahda. Laakiin waxaa loo jeedaa dherarka, citaalka loo jeedaa. Wa adunnu waxaan u malayn sumkahu dherarkiisu inuu ahaa ama citaalkiisu bayna athamaani wasabci naxwi dalika. Waxaan u malayn buuri inuu ahaa 7 ama 8, sidaa dherarka, 3 mitir, 2 mitir, cafwan, waxaan ujeedaa 7 mitir, 7 dhudhun ama waxaan ku dhahay 8 dhudhun baan u filaya. Wawaqaftu waxaan istaagay buuri cinda baabi Caaisha, albaabkii Caaisha qolkeeda baan istaagay. Faidaa huwa mustaqbal almaqrib, xagga galbeed buu usii jeedo oo Shaam ah. Albaabkeedu xagga Shaam buu usii jeeday ee xagga Maka uma sii jeedin. Gabagadu waa maxay? Waxaa laguu sheegay daartii gurigu uu Nabi Maxamed uu ku noolaa iyo haweenkiisu ku nool isaga u yaraa, dherer iyo ballac iyo maxaan ku dhahdaa iyo citaalba uu aad u yaraa. Waagii dambe hadda waa kii Waliid xilligiisii ibn Cabdilmalik baa guryihii u dhowaa masaajidka nabigu lahaa, kii Caaisho, kii Umu Salama, kulli waxaa lagu daray masaajidka. Wuxuu yidhi taabicigii, maalin ay reer Madiine ka ohin badnaayeen ma arag. Saxaabi baa sidaa yidhi, saxaaba ahaa. Xilli ay saxaabadu ka ohin badnaayeen abnaa alansaari walmuhaajiriin maana arag buu idhi ilaa yowma tuwafiya calayhi salaatu wasalaam. Maaligu nabigu dhintay waxaa la mid ahayd maalinkii guryuhu nabigu ku noolaa lagu daray masaajidkii ee la baabi'iyey. Salafku waxay odhan jireen, waxaan jeclaan lahaa in la daayo guryaha aan la taabanin, sidaa lagu daayo ilaa qofka muslimka aakhir zamanka iman doona uu arko guryuhu subanuhu ku noola uu ku cibro qaato, adduunyadan uu ka zaahido. Masuubanihiinni baa sidan u noola ahaa, adduunya hadday wax tarayso Nabi Maxamed baa qusuur ka dhisan lahaa. Marka lagu cibro qaatay in la taabto may. Saciid Musayib baa ka ooyey, jamaaca min asalaf baa hawsha ka hadlay, laakiin dowlad waxay wadato way ku marin. Ayib, hadday doonto sankaaday marinaysa inaad tabar iskaga celisaba mooyeen. Wabisanadi can Cabdillahi Mubaarak qaala akhbarana Cali bn Mascadata Abu Xabiib Almisri Albasri cafwan, can Cabdillaahi Aruumi. Cabdillahi Aruumi wuxuu sheegay Bukhaari annahu samica min Abi Hurayra, samica min Abi Hurayra ayuu sheegay fi kitaabihi Ataarikh Alkabiir ayuu ku sheegay. Wabni Cumar buu ka maqlay buu yidhahdaa. Marka waa nin taabici oo markaa mutaqadima sida noqonaysa. Wadakarahu Ibn Xibaan fi Thiqaat, Ibn Xibaan Thiqaatku ku sheegay. Cijli nimaan u malay asaga inuu yahay, wuxuu yidhi waa misriyun taabiciyun hiqa, inuu asaga yaan u malaynaya, nin kale way noqon karaa. Dahabi iyo xaafidku waxay dhahaan laa yucraf, Cabdullaahi Arruumi lama yaqaan, laakiin Bukhaari waxaad moodaysa inuu leeyahay asagu waa Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Arruumi, samica min Abi Hurayrata wabni Cumara, warawa canhu Caliy bni Mascada iyo keyrkii. Xamaad ibnu Zayd yuu sheegaa, Xamaad ibnu Zayd iyo jamaca wax ka wariya. Asaga Xamaad baa la weydiiyey, wuxuu ninka ma ahayn Ruumi, Khuraasaani buu ahaa. Ruumku waa la iskaga nisbeeyaa ninka marka maadaama uu caali tabaqa uu yahay, wax jarxina uu jirin, inuu saduuq yahay ku daa, Ibnu Xibbaan warkiisa ku daa. Qaala wuxuu yidhi wadaadka: dakhaltu calaa Ummi Talqin. Gabadhaa lama yaqaano, laakiin waa min kibaari taabiciin. Ixtijaaj Lbukhaari biha iyo wax dumarkoon aysan ku jirin, muxuu ahaa, muttahama walaa matruuka aysan ku jirin. Marka atarkuna uu ku saabsan yahay hawl ay aragtay, uu Bukhaari wuu socodsiinaya sida muuqanaysa. Dakhaltu calaa Ummi Talqin baan u galay buu ihi, faqultu waxaan ku idhi: ma aqsara saqfa beytika haada? Cabdullaahi Ruumi ba wuxuu yidhi gurigu waxaan galay Umu Talqi baan soo booqday, oo gabadh la yaqaana, waa ardadii Abidar, jamaaca min asaxaabi wax ka warisaa. Ayib, waxaan ku idhi: ma aqsara, gaabni badnaa, saqfu beytika haada, gurigaada saanqaafkiisu gaabana. Gurigu markuu soo galay buu taabtay, madaxii buu taabtay.
Markaas wuxuu yidhi: gurigaadu gaabin badnaa, maxaad u yar dheereen weyde? Maxaa ka gaaban gurigaada sanqaafkiisa hadda weye, laakiin gaabin badnaan baa laga wada. Qaala waxay tihi: yaa bunay, Cabdullaahi Arruumi oo nin weyn oo kabiir min kibaari taabiciin iyo waxay leeyihiin wiilkaygiyo. Iyadu waa markaas inay saxaabiyata baa dhici kartaba, Umu Talqi inay saxaabiyata baa dhici karta, laakiin ninka waa min kibaari taabiciin. Wiil asaga waxay wiilkaygiyo, islaanta adoo waayeyla wiilkay ku tiraa maxay kaa weynta? Haweenkuna daad wayba ka cararaanba, waad ogtihiin. Markay 20 baan jiraa ku tiraahdo, shan baa la iskaga daraabdheen Soomaali. Hadday ku tiraahdo 10, 30 baan jiraana, 35 iska ilaa 40. Ma aqaana wax dada loogu diro dumarku. Raggii baa beryahan soo galayba, raggii baa soo galay. Waabaan warba warbuu kuu dhawaayay. 2004-tii baan yaan ka raacay gaadhi oo nin Yimani oday waday Sancaa, anoo u socdaa Ma'rib. Dhexda markaa marayna baan sheekaysan. Waxaa adeer, meeqaad jirtaa? Muxuu intaan sheekaysanay wax badan oon anuga soo gaadhin buu ka sheekay. 70-kii buu ka warramaya, 60-kii buu si fiican uga sheekaynaya. Muuqaalkiisuna waa nin yar. Waxaa dhi imsaa jirta? Wuxuu laabudda min 20 wamaa baqiya fahuwa mashkuuk buuri. 20 waan hubaa, wixii ka dheeradana shaki baa ku jiru yidhi. Da'da raggii baa ka cararaya, wixii kale waa mashkuuk buuri. Marka ugun iska badaa, laakiin 20 waan hubaa. Marka raggii baa baashu soo taabatay. Yaa nabiya, waxay tihi: yaa buna, wiilka, ina amiira almu'miniin Cumar bn Khataab radi allahu tacaala canhu kataba ilaa cumaalihi. Sayidina Cumar amarkiisii baan guryahaanaga ku gaabinay oon faqfaqadii iscitaalinta aan ku joojinay. Oo muxuu soo qoray? Cumaashii, saraakiishii dalka maamulayay buu u qoray dhambaal Sayidina Cumar fii khilaafati. Muxuu ku yidhi? Anlaa tatiiluu binaa'akum, guryihiinna ha dheeraynina. Horyaal baa tihiin, dirici ummaddaa tihiin, waa laydinku dayeen. Nabgiina saraakiisha ee dowladda islaamka u shaqeeya, wanaagga ha laydinkaga daydo, zuhdiga ha laydinkaga daydo, horyaal u noqdo muslimiinta wax walba wanaagsan. Laa tatiiluu, ha dheerayna, binaa'akum, guryi dhismihiinna, fainahu min shari ayaamikum. Fainahu, binahoo la dheereeyo xaaladaasood ku tilmaanaataan, waa min shari ayaamikum, maalmihii nimada u liidata wey. Waxaad u qiimo liidataan ood u liidataan maalinkaad guryaha dheeraysaan ood adduunka aad wax ka jirisaan. Riwaaya xadiidku ule cinda Sacd fi Tabaqaat wabn Abi Dunya fi Qasri Alamal wuxuu ku yimid: faina shara ayaamikum, maalmihiinna waxaa u khayr daran oo u liidata, yowma tutiiluuna binaa'akum. Waxaad adduunya ugu jeceshihiin ood isku dhajinaysaan, aakharana aad ka fogtihiin maalmaha guryaha ku tartantaan ood cirka u qaadaan. Daciifu lisnaad buu sheekhu yidhi. Marka cuntaan buu ku haysta wadaadka Cabdullahi Ruumi iyo jaalatu Umu Talqin, laakiin xasan isnaad waa la odhan karaa. Baabu man bana wuxuu baab yahay Bukhaari, hada min fiqihi. Ma laga soo dayriyey oo ma la soo dhaleeceeyey guryo la dhiso la taagay iyo howlahaas, oo ma la soo sheegay inaan lagaa ajirsiinayninba guri hanti aad guriga dhul gelisay, haddana wixii baahi ay keentay ee xaaja sharciya ay ku qunto in la dhisan karo baabaysanaya Bukhaari, sadaan ugu fidnoobin oo fiqi khaldan aad u qaadan. Baabu man bana lixaajatin sharciya, oo ninka guri dhistay xaajo sharci darteed inay bannaantoon dhib aysan lahayn lagana ajirsiinayo. Xadadna Sulaym Xarbin taabacahu calayhi Cafaan Muslim qaala xadana Jarir bn Xaazimin taabacahu Abu Mucaawiyata can Acmash wawakiic. Waxaan sidaa u leenahay maxaa yeelay xadiidu Jarir bn Xaazimin can Acmash xoogo far baa la yargeliya mararka qaarkood. Can Acmash Sulaymaan can Salaam ibnu Shuraxbiil, Abu Shuraxbiil baa ninkaa la yidhaahdaa, waa nin iqa sida raajixa ah, waa nin iqa ah. Abu Shuraxbiil dakar Ibn Xibaan fi hiqaatihi. Waqaala Albukhaariyu samica minhu alacmashu, samica minhu alacmash, wasaxa lahu Ibn Xibaan hada alxadiid walxaakimu. Ninkan Salaam ibnu Sharaxbiil ah waa nin iqa sida raajix. Ibn Xibaan baa fii iqaatihi ku sheegay xadiidkan, qudhigiisana wuu u saxiix yeelaa, 4594 baad ka fiirin kartaan. Xaakimna wuu u saxiix yeelaa, wax jarxiyena ma jiro. Xaafid Ibn Xajar warkiisa marka uu yidhi maqbuul, warkaasi lama aqbali karo, lama aqbali karo. Waana gaari doonaa insha Allahu tacala rag kaloo xadiidka xataa ka hadlayo xukumay sixadiisa, waan gaari doonaa. Horta aan israaciyo. Can Xabbata ibni Khaalid Alasadi wa Sawa ibni Khaalidin. Sawa ibni Khaalid Alasadi waa laba saxaabi. Khaalid ibnu Sawa, Khaalid cafwan, Xabata ibnu Khaalidin iyo Sawa ibnu Khaalidin waa laba saxaabi weeye. Annahumaa, labadaa saxaabi, ataya nabiy, nabigay u tageen calayhi salaatu wasalaam, wahuwa yucaaliju, asagoo samaynaya, xaa'idan, derbi Aw binaa'an lahu, ama dhismo uu lahaa buu nabigu ka shaqaynay. Nabi Maxamed baan u tagnoon salaannay, su'aalo diineedna weydiisanay. Wahuwa yucaaliju, isagoo hagaajinaya, dhisahaya, xaa'itan, derbi iyo gidaar, aw binaa'an lahu, ama dhismo uu lahaa. Faacannaahu calayh, faacaanaahu baa ii dhigan aniga, faacannaa calayhi baa ficnaan lahayd, faacannaa calayh. Ikhbaar baa soo socda miya? Faacaanaahu calayhi, way ku kaalmeeyeen nabigay garab la garabka guriga la dhiseen. Waa riwaayada Ibnu Maajah. Xataa faraqa minhu, waa riwaayada Ibnu Sacad. Guriga baa nabiga la dhisnay ilaa uu dhammeeyey fi abaqaat. Kadibna facallamanaa fakana fiima callamana. Riwaayada waa muhiim jiddan. Markaan ku kaalmay oo nabiga guriga la dhammaynay yuu nabigu masaa'ilka diineed noo sharxay. Facallamanaa fakana fiima callamanaa laa tay'asa min alkhayri ma tahazazat ru'uusakuma, faina kula mawluudin yuuladu axmara laysa calayhi qishratun, uma allahu yurzuquhu wayucطiih. Nabig wuxuu ku yidhi alayh salatu wasalaam, nabigaa diin buuna baray, waxaa ka mid a wuxuuna baro noo sheegay: ha ka quusanina khayr iyo xoolo. Laa tay'asa min alkhayr, wa fii riwaaya min alrisqi. Inaad xoolo heshaan iyo hanti aad heshaan ha ka quusanina, maxaa yeelay inta madaxiinu dhaqaaqahayo, intay naftu idinku jirto oo madaxiinnu uu qoyan yahay, ha ka quusan inaad wax heshood xoole hesho. Maxaa yeelay qof walba adduunka wuxuu yimaadaa isagoo murya gacan ah oon waxba haysanin oo marada ku qabta. Saaka waxaa lagu dhihi reerka wiil qaawan baa ku soo biiray, gabadha maryo u baahan baa ku soo biirtay. Nin walba wuxuu ka soo dhacay hooyadii caloosheeda ka soo baxay isagoo waxba aan qabin. Kadibna Ilaahay baa irsaaqada keenoo bixiya. Saasuu nabi nagu yidhi. Marka axaadiidkaas xadiidku muhiimaddu wuxuu ka rabaa, Nabi Maxamed baaba guri dhisahayey, markaasaan la dhisnay gurigana. De hanti baa la geliyey, sooma? Hanti baa gashay, xoog iyo xoolaa galay. Marka haddii waxaa laga hadlaya wixii baahidaada ka badan baa laga hadlaya, ama wixii baahidaadu ay keento wax dhiba ma laha, ajir baan laga helaya. Daciifun buu sheekhu yidhi. Sawaabkuna xadiidku waa xasan ama waa saxiix, xasan ama saxiix. Kow, Ibnu Xibbaan baa saxiix yeelay. Kow, midda labaad ixtaja bihi Albukhaari. Waxaa talayaab kala ah, Xaafid Ibn Xajar taqriibka wuxuu ku yidhi ninkan Salaam ibnu Sharaxbiil, Abu Shuraxbiil baa la yidhahdaa, wuxuu yidhi waa nin daciifa, yani maqbuul maa lam yutaabac, lan yimil maa lam yutaabac. Kitaabkiisa Alamaa'il Mutlaqa ayuu xadiidka ku keenay safxada 26aad bisanadi nafsihi. Markaasuu Bukhaari baan ku waafaqnay biculuwin wa isnaaduhu saxiixu, cafwan, wahuwa xadiiun saxiixun, wahuwa xadiiun saxiixun, isnaadkaaba dhaamayba. Ayib, wuxuu uhi waa xadiid saxiixa, akhrajahu can Abi Axmed can Abi Mucaawiya walbukhaariyu fi ladabi, wuxuu sheegay ariiqi, wabni Xibbaan ariiqii buu sheegay, wabnu Maajah, fawaafaqnaahum biculuwin. Kadib wuu sharxay. Marka xadiidka asagaa saxiix yeelaya, Ibnu Xibbaanna wuu saxiix yeelay. Warkaa marka wadaadka la yidhaahdo Xaafid Xajar uu sheegay culays un kugu keeni. Intaa waxaa dheer isaabaha markuu maraya xadiidkan labadan saxaabi tarjamada, wuxuu yidhi isnaadu xasan. Xadiidkan buu u sheegay labadan saxaabi halka xadiid baa laga wariyaa, inta la ogyahay halka xadiid bay yaa lagu yaqaanaa. Isaaba wuxuu yidhi isnaadu xasan. Busayrina sanadka uu saxiix yeela asagu. Marka duruqdiisuna marka waxay ku dul wareegaysa wadaadka Acmasha, lam yarwa canhu ila alacmashu Salaam maca Acmash inuu wax ka wariyana waa hada yarfacu min darajati wayuqawi min sha'nihi. Cala ayati xaal, xadiidku xadiis sugan weeye. Xadana Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani qaala xadana Shucb alxajaaj can Ismaaciil bn Khaalid Alaxmusi can Qays bn Xaazimin qaala wuxuu uhi dakhalna calaa Khabaabin nacuuduhu, Khabaab ibn Arad Atamiimi baan u gallay, nacuuduhu, annagoo booqanayno, xanuun oo xanuunsanaa ka booqanayna. Waqad irtawa, asagoo isgubay, sabca kayaatin, toddoba dab buu isku dhuftay, fii batnihi fii riwaaya, toddoba dab, toddoba goor meelood buu iska gubay calooshiisa inta boga, xanuun baa caloosha ka qabtay urku jirta. Marka aad buu u xanuunsaday, muddu xanuunsanaa, waagi dambe waa isgubay. Faqaala wuxuu yidhi marka, kayaad waa jamcu kayatin, waa dhimishaad isku dhejisaa la yidhahdaa. Faqaala wuxuu yidhi saxaabigii ina asxaabana, asxaabtayadii, saaxiibada, aladiina kuwaasoo salafu hormaray, mado waa tageenoo ajirkoodii bay la tageen buuri. Muscab ibn Cumayr buu soo qaaday saxaabadii Beder ku shahiiday iyo kuwii Uxud ku dhammaaday iyo ilaa intuu nabigu noolaa raggii dhammaaday buu qayba ka soo qaaday. Muscab ibn Cumayr buu soo qaatay.
Raggii markaan isla soo rafaadnay buu ee diintan usoo dhimanay, usoo halgannay, way tageenba, ajirkoodii bay la tageen ayagoo wax ka nusqan. Walam tunqishum addunya min hawaabihim wey, iyaguna addunya waxba aysan ka dhimin hawaabkoodii. Aladiina kuwa salafuu hormaray madow waa tageen, waa dhammaadeen, waa le'deen weeye, waxba kama joogo. Walam tunqishum addunya, ayagoo addunya waxba aysan yeelin. Maxaa yeelay wixii nicmo ah iyo naxariisa iyo naalle adduun adduunka aad ku hesho waa xasanaadkaada qayb ka midoo laguu soo hormariye. Wa innaa annagu asabnaa waxaanu helay buuhi bacdahum buu u jeedaa, markay saxaabada hore tageen oy baahi ayagoon adduunyo taaban ay ku dhammaadeen oo ajirkoodu waxay ayaguna aakhira ugu tagayeen, annagu adduunya nugu soo fakatay. Wa innaa asabnaa waxaanu helay maa laa najidu lahu mawdican, hanti aanan u helaynin meelaan dhignaba. Ila hantidii baa badatay, nin walba dhaqaaluu helay, dowladdii baa dowlad caadilaa, zakawaadkii baa la qaybin, faygii, khanaa'imtii, kharaajkii, sadaqaadkii muslimiinta, hantidii baa badatay. Maa shay baanu helay buuhi laa najidu aanu u helin lahu asaga mawdican meelaan ila turaaba, inaan carra ku gelina mooyeen. Ila turaab ay yacni albinaa'a ma aha waan xabaalayna, ma aha waxaa loo jeedaa hantidii waa maxay? Ila turaaba, ila albinaa, ila alinfaaqa fi lbinaa'i buu u jeedaa saxaabigu. Wuxuu ihi walowlaa ana annabiya, haddii nabigu calayhi salaam nahaanaa uusan naga reebin an nadcuwa bilmowti, inaan ishabaaro, la dacawtu bi, waan ishabaari lahaa buuri. Dhibka haddaan ku suganay adduunya nagu soo fakatay. Xadiidkan wuxuu ku yidhi riwaaya ka mid a, waxaan soo maray buu ihi xilliga Nabi Maxamed anuun hal dirham helaynin, hal dirham haddaan u baahdo aan waayayo. Wuxuu ihi gurigayga hadda aad fadhidaan igu soo booqateen, halkaas waxaa ku jira buu ihi 40,000 oo dirham baa taalla. Meel buu farta ku fiiqay, meel mara ay taallo meeshaan u jeedaa, 40,000 oo dirham baa ku jirta. Xilliga Nabi Maxamedna hal shilin baan waayi jiray buuri. Waana min asaabiqiin alawaliin, saxaabad garanaysaa sidii loo soo dhibay, raggii lixdaa aad loo dhibay buu ku jira, toddobada ah. Wuxuu yidhi marka adduunya fidnadeeda iyo xanuunkan aan ka bixilahay, howlo badan oo iska jira iyo anoo ka hadhay tolkayba ka hadhay oo meeshaan ku wanaagsan aanan marin, waan ishabaari lahaa buuri haddaanan ka baqaynin nahyigii nabigan aan ku dhaco. Nabigu ku yidhi alayhi salatu salaam, laa midkiin yuusan tamaniyin almowta lidurin nazala bihi, dhibaato ku gaadho adduunyo darteeda hadhihi ilaahu nafta iga qaad, ilaahu i oofsa hadhihi. Haddaadan daynaynin waxaad tidhaahdaan allahuma axyini maa kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii ida kaanat wafaatu khayran lii. Sidaa dhaha, ilaahu intay noloshu ii wanaagsan tahay i noolaysii, hadday geeridu ii roontahay allahu nafta iga qaado, ku ducaysta. Laakiin hadday timaado hawl diineed oo diintaadii khatar la geliyo ood inaad fidnood aad ka baqdo, waad ishabaari kartaa. Waana dhaqankii salafkii saxaabada midda ayadu. Uma aataynaahu maratan ukhraa, mar labaad baan soo booqannay oon usoo noqonnay saxaabigii, wahuwa yabnii xaa'itan low, asagoo dhisaya derbi iyo gidaar. Faqaala wuxuu yidhi ina almuslima, qofka muslimkaa, yuujaru, ajir baa loo qoraya, fii kulli shayin yunfiquhu, shay walba uu bixiya ajir buu ka heli, ilaa fii shayin, shay baan laga ajir siinaynin, yajcalhu uu yeelayo fi turaabi, ciidda uu gelinayo. Idan marka wadaad mucaasira ayaa wuxuu qoray kitaab aad u fiican, aad wada akhrin kartaan intaad. Wuxuu leeyahay kitaab cuyuubu tashyiid albinaa'i fi daari alfanaa, cuyuubu tashyiid albinaa fi daari alfanaa. Marka akhriya, wax badan baad ka faa'idaysa. Idan wixii un xaaje iyo baahi keenta mooyeen, guri la dhisay iyo daar la dheereeyo lama ammaanin fi shariica. Xadaثna Cumar ibn Xafs قال xadaثna حفص، xadaثna abi Xafs bn Ghiyaatha qaala xadaثna Acmash. Hawsha marka isgubitaanka ah, isgubitaanka way bannaan tahay, way bannaan tahay in la isgubo. Laba gubitaanku waa laba qaybood: in kahordegid laga hortegaya xanuun dartii laisu gubo oon bannaanayn, sida solisma tallaalo, inaad dabkii tallaal ka dhigato tahay xanuun baa soo socdo waan iska gubahayaa, hadda kumama soo gaadhin, midkaa asagu ma bannaan sida raajixa. Laakiin cillo kugu timid oo xanuunku haya oo dhakhaatiirtii dadkii sancolayaasha ay dhaheen waa dabka u fiican in la isgubo, way bannaan tahay. Markii nabigu aley fi saxiix aad garanaysaan, waxyaabaha isku daaweysan hadday daawo un jirto, waxay daawadu ku jirtaa sharbatu casalin wa shardatu mixjamin wa ladcatun binaar, ladcatin binaar, toobinka iyo malabkoo la cabo iyo dhimbidaboo la isku dhajiyo dhash. Soomaali way dhaxayn dab iyo cudur hee meel ma wada fadhiya, ma wada galaan. Marka u dambaysa wa aakhiru dawaa'i alkayu. Ayib, mar bay waajibaysaaba marka ruuxa gacanta la gooyo, wax kaloo dhiigga lagu joojin la waayo, waa la gubi, dabbaa gacanta loo gelinaya ama saliid karkaraysa si markaa intaan u qumudo dhiiggu istaago.
Idan way bannaan tahay haddii loo baahdo, laakiin waa laga fiican yahay. Waa shay makruuhun dabcan, dhib ahaan waa la dhibsadaa, asaga baa dhaawac keeni kara, qofka kugubahaya baan la gefi kara meesha loo baahnaa. Marka ha loo dambaysiiyo wey, oo balabka iyo toobinka iyo ha lagu hormaro. Toobinka aad buu u fiican yahay, xanuun baan laga caafimaada. Xadana Acmash Sulaymaan qaala xadana Abu Safar wasmuhu Saciid ibnu Yuxmid Alhamdani. Abu Safar waa Saciid ibnu Yuxmid, Yuxmid weeye. Haddii ninku marka uu ree Asdi yahayna Yaxmed baa dhihi, wixii Yacmar iyo saasoo kale ku yimaada. Hadduu ree Ximyar yahayna ya-da waad u godi, ya-da waad goodi, xarafka u horreeya waad goodi, xarafka saddexaadna waad hoos dhigi, Yuxmid oo kale. Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas qaala wuxuu ihi: mara nabi sal slam, ma nabigaa i soo maray, wa ana aslux anoo hagaajinaya, khusan lana, daash aan lahayn, derso. Khusigu waa maxay? Waa guriga mirdhiska iyo dhista laga sameeye wey. Khasku asalkiisu waxaa weeye waa daldaloolka u dhexeeya labada laamood ama labada dhisma udhexeeya, sarabka udhexeeya. Mara nabi, nabiga ay soo maray, wa ana uslixu anoo hagaajinayo dhisaya, khusan lana, darso ama daash aan lahayn. Faqaala nabi wuxuu uhi: maa haada, waxaad haysa muxuu yahay, Cabdullaahi ow? Qultu waxaan, nabi allow, uslixu waxaan hagaajinayaa khusan, khusana, cafwan, khusana, daashkanagii baan hagaajinaya, ama darsadaanadii baan samaynaya, ama dhistaanadii baan mirdhiskii baan isku qabanaya, yaa Rasuul Allah. Faqaala wuxuu nabigu: alamru, arrinku oo geerida ah, wadka ah, asrac waa ka degdeg badan yahay, min dalika, ay min fasaadi hada alkhusi. Yacni intuu derbigan hadda aad taagtay ka duugoobaya, ka dhacahayo, waxaa ka degdeg badanee wad iyo geeri baa ka soo horreeya. Imise nin baa intay guri taageen aroortii la furayay qalaf islii bay ka dhacday waa dhoweyd. Aroortii la furayay yaa ninka dadka ballamiyey guri weynoo laga dhisay hadda waddadan xagga inoo marta, waxba sii dabageli maaye. Ballantii la ballansanaa aroortii la furi lahaa baa ninkii martida loo ah waa meyd, xalay meyd bari ahaaba. Saasay adduunyada iska tahay. Alamru mowtku asracu, wa fii riwaayati Ibni Maaja acjalu, riwaayat Ibni Maaja waa ka degdeg badan yahay, min dalika, wuxuu u jeedaa nabigu min dalika ay min fasaadi alkhusi walxaa'iti, derbiga intuu ka duugoobaye uu ka nuglaanayo waxaaba ka soo horreeya wad iyo geeri baa ka soo horreeya. Ee ma aha qiyaamadii baa la rogayaa, ma aha waxaa loo jeeda, laanna qiyaamadaadu qiyaamatu kulli shaksin bixasabihi wey. Man maata qaamat qiyaamatuhu, aduu haddaad dhimato qiyaamada waa dhacday, maxaa kuu dhima? Nin walba qiyaamadiisu waa geeridiisa inta taweyn laga gaadhayo. Riwaayat Ibn Maaja waxay ma ara alamra, ma ara alamra bay ahayd. Dhib male. Idan yaan laysi raacinin wey, adduun lasma sii raaciya, waa laga sahay qaataa. Baab almaskan alwaasic, guriga waasaca inuu naxariis iyo raxmad Ilaahay yahay buu hadda ka hadlaya Bukhaari. Targhiiba tarhiib iskugu kaa daraya, ila kitaab aladab baa la joogaaye. Xadada Abu Nucaym Fadl ibnu Dukayn waa Qabiisa bni Cuqba Suwaa'i qaala xadana Sufyaan athawri can Xabiib bn Abi Thaabit Albasri can Khumayl bn Cabdiraxmaan. Waynu soo marray 116 bay ninka ku soo marray, kaga soo hadlay tarjamadiis. Halkaa markaan soo xadiidkii 116na raqamkan baan idiin soo ixaaliyey 457 caawa aynu joogno, halkaa ugu laabta. Waa nin saduuqa sida raajixa. Dakar Ibn Xibaan fi saxiixihi fi thiqaat wasaxaxa lahu hada alxadiid walxaakimu walam yudkar bijarxin. Ninkaas Khumayl ah mar hadduu sidaa yahay waa nin hiqa, waa nin hiqa calaa qaacidati Dahabi. Maxaanu soo marray? Athiqatu man wathaqahu kathiiru walam yudacaf wa duunahu man lam yuwahaq walaa ducif, fain khurija xadiidu hada fi saxiixayni fahuwa muwahaqun bidalika. Somayna soo mare. Wain saxaxa lahu mithlu Tirmidi wabnu Khusaymata fajayidun ayضa, wain saxa lahu kadaara Qudniyi walxaakim faaqalu axwaalihi xusnu xadiidihi. Naskii muuqeesu sidaa ma ahay. Naskaa waa nas muhiim xifdiya. Ragga ruwaadda een la jarxinin baa ku badbaadaya. Hadihi Alqaacida, hadihi Alqaacida. Can Naafic bn Cabdilxaarid, waa saxaabi, waa saxaabigaas, can Nabi sal slam qaala: min sacaadati almar'i, qofka liibaantiisa waxaa ka mid ah, liibaanta adduunya waxaa ka mid ah almaskan alwaasic, guri waasica, guri maraafiq badan loo waasico, meelay martida kuu seexato, mudanuhu kuu seexdo, waalidku hadday yimaadaan joogaan, hadday marti xiida kuu timaado ay lagu kala nasto. Meel cidhiidhi ahoo nin walba nin kala farta indhaha ka gelin lahayo waa cadaab adduunyo.
Min sacaadati lmari, qofka liibaantiisa waxaa ka mid ah almaskan alwaasicu, guri waasica, waljaaru saalix, iyo daris wanaagsan. Ilahay inuu daris wanaagsan ku siiyo oo maxastaada iyo maatidaada iyo dumarkaada iyo carruurtaada kuu ilaaliyo oodan oga baqaynin, oo markaad soo baxday qolyihii baas amay carruurtii kaa laayaan ama islaantii madaxa ku dhagaan amay kaa fidneeyaan. Daris wanaagsan waa khayr, waa khayr, waa nicmo wey. Waalmarkabu alhanii, iyo gaadiid hayiin ah. Marka geel iyo xoolo ayaa laga hadlaayaa de, ama farde iyo baqla la isticmaalayo. War markab alhanii oo markaasi hayiin ahoon biyomadaadshaan ah, xaggana si fiican u soconayo, dantaada ku gudanaysana waa nicmo. Marka hadduu ritigii jaguug kugu noqdo, deriskana kugu xumaado, gurigu cidhiidhi kugu noqdo, cadaab kuu dhama ma jiro, cadaab kuu dhama ma jiro xagga adduunyada. Idan wasafaru qitcatun min alcadaab. Cadaabta kama hadlayno, rafaadka iyo shidaan ka hadlaynaa. Ayib, xadiidka xaggaasanu qayb ku soo marray isagoo afar qaybood ah, wuuna soo noqon karaa mar labaad buu soo laaban doonaa. Baabu man idan waxaa ka dhiman keliya walmar'atu saalixa, daris wanaagsan, xaas wanaagsan, gaadiid wanaagsan iyo guri wanaagsan oo waasica. Baabu man ittakhada algurafa. Bukhaari wuxuu leeyay sidoo kale qolol baa la samaysan karaa. Alguraf waa maxay? Waa guriga sare. Ghurfadu cinda alcarab waa guriga kore, qaybta hoose mee qaybta korka ghurfo la yidhahda. Ayb, waagi dambe wax qol kastoo la galo ayaa ghurfa le. Qol baan dhahnay annagu, reer waqooyigana maqsin bay yidhaahdaan. Gurigu waa imse maqsin bay kuleeyihin? Maxay ka wadaan? Waa imse qol. Ayib, maqsin annagu waxaan u naqaanaa reer kumadaan nahay bakhaarka. Bakhaarka wax la dhigay, wax lagu kaydiyo ayaan maqsin dhahnaa. Soo sidaa ma ahayn? Baabu man ittakhada algurafa, qolol sare ninkii samaystay ee degay inaysan dhib lahayn. Xadana Muusa Ismaaciil Atabudaki, taabac Cubaydillahi bnu Muusa Alcabsi baa mutaabiceeya. Qaala xadana Daxaak ibnu Nibraas, waa nin dacfi ku jiro, dacfi nin ku jiro la daciifiye weeye, jumhuurtu way daciifiyaan. Nin Xabaan ibnu Hilaal oo ardaygiisa wuxuu lam yakun bihi ba's. Abu Bakr Albazaar wuxuu laysa bihi ba's. Rag baa xoojiya Abulxasan, Daxaak ibnu Nibraas Abulxasan, wadaadana way daciifiyaan. Bukhaari marka waxaad moodaa annahu yumashi xaalahu kalbazaari wa Xibaan ibnu Hilaal oo sheekhiisii ah. Abulxasan can Thaabit bn Asma Albunaan wuxuu dhahay Bukhaari markuu ka hadlay Daxaak ibnu Nibraas, samica Thaabitan, samica Thaabitan. Wuxuu taxqiijinayaa riwaayaadka, xataa samaaci buu sugaya, waa nin waqti ku bixiyey. Ayib, Daxaak wuxuu yihi samica Thaabit can Thaabit Asma Albunaan annahu kaana maca Anas, Anas baan la socday bizaawiya, meesha le zaawiya waa lasku mandhaafayo, waa meel u dhoweyd Madiino. Waagii dambe Sayidina Anas oo beer iyo dhul ku samaysto, guryo uu ka dhistay waa la sheegaa. Laakiin sida daahirka azaawiya waa dhulku uu Anas deganaa waagii dambe uu ku tarmay u badnaa oo Basra ah. Xaafaddu Basre ka deganaan jiray amanka waa la yaqaanaa, Shucaybiya le, xaafad Basre ku taalla, waa caan meesha way zaawiyadu. Madiina waagii dambe uu ka tegay, gurigu waqfay oo marmar iman jiray mooye, wuxuu u wareegay Basra isagii ubadkiisii iyo dadkii badankoodba. Annahu kaana maca Anas buu la socda Thaabit bizaawiya, meesha le waa mawdicun bilbasra, mawdicun bilbasra, ma aha mawdic qariib bilmadiina. Fowqa gurfatin lahu, wuxuu saaraa fowqa gurfatin lahu, qol uu lahaa dushiisa kor uu saaraa, sadxi kore. Fasamica alaadaana, aadaanka salaadu maqlay. Fasamica alaadaana, aadaanka salaaduu maqlay. Fanazala, waa soo degay, qolkii saruu ka soo degay. Wanazaltu anna waan ka soo dego, dabaqii baan ka soo degnay. Faqaaraba fi lkhutaa, tilaabadii buu isu dhoweeyey. Salaaddii markuu u socday tilaabadii buu isu dhoweeyey, wuu shirbiyey. Marna lugta waa la furaa, marna waa la shirbiyaa, soo ma taqaanaa? Faqaara wuxuu isku dhaweeyey fi lkhutaa, tilaabsigii tilaabadii buu isku dhaweeyey oo marka tilaabadii isku dhaweeyey asagoo weliba marka caadi u socda. Faqaala wuxuu yihi kuntu maca Zayd bni Thaabit, inaan qoonsaday buu garto. Thaabit wuxuu yihi Anasoo maanta maxay tahay sidaan omaada socon jirin? Wuxuu yidhi anaa ku warrami. Kuntu waxaan ahaa maca Zayd bni Thaabit oo sheekhiisa ka weynaa ahaatee, Zayd bnu Thaabit baan la socday Alkhasraji. Famashaa bi hadihi almishya, famashaa bi, wuxuu ila lugeeyey buu isocodsiiyey haadihi almishya, qaab socodkan oo kale, sidaa hadda maanta aan yeelayo yaa xilli salaad aan u baxanay yuu tallaabada sidaa u shirbiyo u gagaabiyey. Qaala markaasuu yidhi Thaabit, cafwan, Zayd bnu Thaabit, atadri Anasu, ma og tahay lima facaltu bika, waxaan sidan oogu socday maanta sida kugu lugaysiiyey? Fa ina nabiya mashaa bi hadihi almishya, Nabi Maxamed baa sidan kale maalin i yeelay annagoo salaad u soo baxnay, annagoo salaad u soo baxnay masaajidka soo aadnay ayuu sidaa nabigu tartiib iskugu dhowdhoweeyey lugaha iyo tallaabada.
Wa qaala, wuxuu nabigu maalinkaa i yidhi haddaan Zayd ahay: "Atadri lima mashaytu bika? Ma garanaysa waxaan sida maanta kugu lugaysiiyo sidan ugu socday?" Qultu: "Allah warasuulu aclam." Alla iyo rasuulkiisa ogaada. Qaana wuxuu yidhi: liyaktura, cafwan, liyaktura, inuu bato darteed baan saa u yeelay, cadadu khutaanaa fii talabi salaa, tilaabadaan u qaadayna salaada inay badato. Meeshii 100 tilaaba aan qaadi lahayn, 200 ay noqotaan rabaa, 300, 500 isu bedesho, meeshii intaba 1000 ay noqoto, 1000 tilaaba ajirkeed iyo dembi dhaafkeed iyo darajadeed aad hesho. Ila inta tilaabo kasta daraja lagu qori, dembina waa lagugu dhaafi, dallacsiinna waa lagugu siin. Ajir baa lagaaga qori, waa lagu dallacsiin, kor baa lagu dhig meeshaad joogtay. Darajadii waxaa joogtay marka hore, marka waxaa taagnayd B, A baa lagu keenahayaa, ama C baad fadhiday, B plus baa lagu keenahayaa. Warkaasaad fahmaysaan bay leedahay. Darajo waa maxay? Booska aad joogtay baa lagaa qaadi, waa lagu dhaafin, waa lagu dallacsiin, ajirna waa lagu siin, dembina waa lagu dhaafi. Tilaabo kastoo salaad u soo qaato, tilaabooyin marka inay kuu bataan sooma fiicnahaad? Ayib, intaad lexaasan lahayd eed qoorta furi lahayd iyo lugaha, tilaaba tukee hadda ha ordini. Liyaktura su u badaan, say u badataan u yeelay cadadu khutaana, tilaabadana tiradeedu, fii talabi salaa, salaadda raadinteeda aan u qaadnay. Daciifun buu sheekhu yidhi, waana la taxsiinin karaa. Bukhaari asagu wuxuu maraya inuu xadiidku xooggan yahay. Wadaadana waxay leeyihiin waa saxiixun mawquufan daciifun marfuucan. Waxaa maxfuud ay leeyihiin inuu yahay min ficli wa qowli Zayd ibnu Thaabit. Taa iyadu muran ma laha. Aharku inuu ka sugan yahay can Zayd ibnu Thaabitin laa shaka fiihi cinda ahli ilcilm, laakiin waxaa laisku hayaa marfuuc ma yahay mise ma, intan baa laisku hayaa. Bukhaari wuxuu arkahayaa rafcigu inuu maxfuud yahay buu arkaa, lan wuu rafciyey. Abu Xaatim Arraazi baa xadiidka la weydiiyey, wuxuu rajaxay waqfiga cilalka 548, 548. Wuxuu leeyahay Daxaaq ibnu Nibraas keliya ayaa rafciyey, wa taabacahu Muxamed ibnu Thaabit can abihi. Thaabit ibnu Aslam Albunani nimuu dhalay oo Maxamed la yidhaahdo ayaa mutaabiciya Daxaaq can abihi oo Thaabit ah. Labadaa wadaad baa yaa rafciya, labaduba Thaabit iyo Daxaaqba dacfi baa ku jira. Cafwan, Muxamed ibnu Thaabit iyo Daxaaq ba dacfi baa ku jira, way isxoojinayaan. Saa darteed buu Bukhaari asagu maray inuu rafcigu maxfuud yahay. Abu Xaatim Ar-Raazi wuxuu leeyahay isagu marka: wadaxaaq layin alxadiid, ومحamed bnu Thaabitin laysa biqawiyin, wasaxiixu mawquuf, wasaxiixu mawquuf min ficli wa qowli Zayd ibnu Thaabit. Sidaa kale waxaa kaloo maray Cuqayli, Abu Jacfar Alcuqayli fi ducafaa, oo ragga xadiidka wariya waxaa ka mid ah Xamaad ibnu Salama can Thaabitin fawaqafahu. Xamaadna waa min ahbat الnaasi in lam yakun ahbatahum cala itlaaqi fi Thaabit, wuuna waqfiyey. Asaga Xamaada waxaa ku raacay Jacfar ibnu Sulaymaan oo asna waqfiyey. Yaxya ibnu Sari baa ku raacay, waqfiyey. Raggaa marka afar wadaad ama saddex wadaad way waqfiyeenoo hiqaad ah can Thaabitin. Laba wadaad oo allow sahlana way rafciyeen. Laakiin wa min taraaqi ahli xadiis tarjiixu xadiisi daciifi cala hiqati alimaam mararka qaarkood liqaraa'in way leedahay. Bukhaari baa sameeya, Cali Madiini baa sameeya, Daara Qudni baa sameeya. Ninka dacfigiisu waa inuu dacfi yahay munjabir ah. Hadduu yahay matruuq ama mutaham iska dah, marnaba laga hormarin maayo. Laakiin waxaa ragga hiqaad oo jawaab xifdi ah yaa laga yaaba mararka qaarkood wadaad allow sahla in laga hormariyo liqaraa'in iyagu og yihiin oo yaqaanaan. Baashu xisaab handasiya maa baashu. Ayib, laba laba ku dhufo, intaa kala jar, intaasaa soo baxda, hawshu ma soconayso. Cala ayati xaal, ninkaa daxaaga waa la Maxamed Thaabit baa mutaabiciya fi الrafci wa khaalafahu aljamaaca fawaqafuuhu. Xaafid ibn Xajar fi lmataalib alcaaliya wuxuu raacay ariiqat Abu Xaatim buu maray. Wاlmaxfuudu fi hada mawquufun cala Zayd bni Thaabitin buu xaafidka Cuqayli. Cuqayli wuxuu uhi: waxadiiu Xamaadin awlaa, waxadiiu Xamaad awlaa. Abu Xaatimna waa idiin soo sheegay. Idan yaa ishaya? Bukhaari iyo raggaas waaweyn baa ishaya. Marka calaa ariiqati Bukhari aan ku soconnay, ila beri anagu Bukhaariyiin baan ahayn, soo sidaa maaha? Mise waxaad leedahay Bukhaari tan laga yeeli maayo? Masala ijtihaadiya wey, waa masala ijtihaadiya. Ficilka noocaasa ee xataa uu Zayd bnu Thaabit uu sameeyey baa la odhan karaa waa mima laa yuqaalu bira'yi waa la odhan karaa, oo nabigu ka soo xiganaya baa la odhan karaa, leanna dhaqanka noocana saxaabi kuma degdegeen hadduusan cilmi suubanaha ka haynin. Niman waxaa la odhan karaa maadaama nabigu uu sheegay Tilaabada in ajar laga helo, darajo lagu helo, salaada loo tilaabsado ee dembi lagu dhaafo, ama saxaabigu tilaabada yara soo ku ijtihaado, waa meel qiyaas geli karo. Nimana waa odhanaya ijtihaad baa geli kara. Cala ayati xaal, ra'yu lbukhaari waa sida. Dacfiga sheekhu sheegayna wej buu leeyahay tadciifka Albani, taqwiyada iyo tasxiixa Bukhaarina way muuqataa. Baabu naqshi lbunyaan, guryaha in la xardho. Cilladu waa intaas, cilladu waa intaa. Dacfigu waa dacfi munjabir, laakiin cillada aafada meesha taalla waa maxay? Waa alikhtilaaf calaa thaabitin. Cillada xaqiiqiga waa alikhtilaaf calaa thaabit.
Sheekh qiyaas u geli karaa meeshan wuxuu leeyahay xaajada ijaaba mashaayikh dadka uu nabiga uu leeyahay, nabiga yiri uu leeyahay.
Nabigaa yidhi baa lasku haystaa, Basha Cabdiraxmaan gedaad. Nabigaa yidhi baa lasku haystaa. Haddii nabigu inuu yidhi la og yahay, murunba ma yimaadeen, soo ma? Waxaa looba keliya waa inuu Zayd ibnu Thaabit hawshan sameeyey. Ama qadiya nabiga in loo rafciyo baa lagu leeyahay maxfuud ma ahaba. Soomaan Xamaad ibnu Salama can Thaabitin, Jacfar ibnu Sulaymaan can Thaabitin, Yaxya ibnu Sariya can Thaabitin annahu facala dalika bay wariyeen, oo nabiga maysan gaadhsiinin jamaacadaas, waana ahlu xifd walitqaan. Daxaak ibnu Nibraas, Abulxasan, kadalika Maxamed ibnu Thaabit Albunani oo aabbihii ka wariyeyna, marka wuxuu yidhi waa marfuuc. Wa xadiidu libni can abiihi lahu maziya, waa meeluu Bukhaari wax ku xoojinaya wey. Wiilkii baa sida aabbihii ka wariyey. Raggan marka ghurabada ah Thaabit dhalina xertiisi ah, riwaayat alibni maca almutaabacati oo min Daxaaka ibni Nibraas wax badan bay taraysa. Bukhaari halkaasuu qooraansanaya, kusii mashquuli maya. Xadiidku hadduu mawquuf yahan wayda anfici, hadduu marfuuc yahayna wayda anfaca ayaa ka socda. Baabu naqshi lbunyaan, in dhismaha la xardho oo wax la marmariyo oo la qurxiyo wixii ku yimid inay min calaamaati saaca tahay. Derbi intii la wareejiyo unbaa la seexan jiray oo laga socon jiray. Baalka la xardhahaye la sharxahaye moyso gabadh aroos cilaan loo marinhayo waa min calaamaati saaca, inay qiyaama soo dhowdahay oo adduunka la rogi doona kutusaysa. Xadana Cabdiraxmaan bn Yunis ibn Hashim الرومي قال حدثنا محمد بن أبي الفديك محمد إسماعيل القرشي قال حدثني عبد الله بن أبي يحيى الأسلمي عن ابن أبي هند سعيد بل ابن أبي هند وأن ثقة، إلا أبو حاتم الرازي وحوش أنه لم يلقى أبا هريرة، بخاري وكو خلاف سنة. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقوم الساعة، قيامة ما دعيسو، حتى يبني الناس، إلى dadku ay dhisaan، buyuutan guryo، yushabbihuuna ay u ekaysiinhayaan، bilmaraaxi dharkii la xarxardhay. Laa taquumu saaca, qiyaama ma dhacayso, xataa yabni nnaasu, ilaa dadku ay dhistaan, buyuutan guryo, yushabbihuunaha ay u ekaysiinayaan, say u qurxinayaan, u xardhahayaan, u dhaldhaalacahayaan, bilmaraaxili. Maraaxishuna waa maradii sarandada ahayd oo kale ama alindiga ahayd ama wisha ahayd ee birdhimaha lahayd oo kale wey. Maradan samayda aragay ay qaataan qolyahan musaydu, go'a musaydu ay wataan ee birdhimaha gudgudban leh, mara sidaa u eg baa la odhan jiray maraaxisha la odhan jiray. Ayib, markaas waxaa lagu sawiri jiray geel heeryo iyo dhigo tagtaagan iyo kabaallaya lagu sawiri jiray. Yushabbihuuna ay u ekaysiinayaan bilmaraaxili maryihii xardhanaa. Qaala Ibraahim, wuxuu yidhi Ibnu Mundir Alxizaami oo iman doonaa, Ibrahim Mundir, Ibraahim Nakhaci ma ah, wadaaddaa ku khaldamay. Xadiidku wuxuu ku iman doonaa 777 ku iman doonaa min ariiqi Ibraahim ibn Mundir, sheikhu Lbukhaari ah. Ibraahimka marka fasiraya kelimada waa Ibraahim ibn Mundir Alxizaami, sheikhu Lbukhaari, fi riwaayat alaatiya. Laa taquum, cafwan, Ibrahim wuxuu yidhi, yacni wuxuu u jeedaa maraaxisha, wuxuu ka wadaa almaraaxil, wuxuu ka wadaa athiyaab almukhatata, dharka la xardhay ama dilimaha gudbanaya, kuwa dheere isdhaafahaya, istallaabahaya lagu sameeyey. Idan waa min calaamaat saaca weeye, qiyaamii baa soo dhow, adduunka baa la rogahaya. Xadana Muusa bn Ismaciil Tabudki qaala xadana Abu Cawaanata Wadax qaala xadana Cabdulmalik bn Cumayr Allakhmi can Waraad katib Almughira qaala, wuxuu yihi Waraad: kataba Mucaawiyatu, Mucaawiya u soo qoray, ila Almughira bnu Shucba, xilligu khaliifka ahaa, Mucaawiya amiirka ahaa: uktub ilaya, ii soo qor, maa samicta, waxaad ka maqashay, min rasuulillahi sal slam. Muqiiro ka codsado markaa Basro jooga inuu markuu waaliga ka dhiga ahaana waa dhici kartaa, ila Muqiira mar buu waali u noqday limucaawiya fi lbasra. Fakataba ilayhi, Muqiira qoray, ilayhi, ilaa Mucaawiya u qoray. Xadiidka waynu soo marray, waynu soo marray. Ayib, wuuna soo noqnoqon doonaa. Waxaynu ku soo marray xadiidkii 16aad, xadiidkii 16aad bilowga, sanadan wa matnan.
Isagoo laakiin min ariiqin ukhra ah. Wuxuu u qoray marka Mucaawiya in Muqiira qorayo, wuxuu u yeedhiyey waraad buu u yeedhiyey, qor buu yidhi. Kadibna uu ku joogjoogsaday kaatibkii. Ina nabiya sal sl, nabiga Ilaahi, kaana yaquul, wuxuu odhan jiray, fii duburi kulli salaatin, salaad walba gadaasheeda Nabi Maxamed wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allahuma laa maanica, alla wax diidi kara ma jiro, limaa acطayta, waxaad bixiso, walaa mucطi, axad bixin karana ma jiro, limaa manacta, waxaad diido adugu, walaa yanfac, waxa uma taro, daljad ay dalmaal, dalmaal ninka taajirka ee maalqabeenka, minka xaggaada, min cadaabika wa cuquubatika, aljaddu, maalkiisa uma taro wey. Allah waxaa adugu diidda lama bixin karo, waxaad bixisan lama hor istaagi karo. Ninka maalqabeenkana maalkiisu waxba oga tari maya ciqaabtaada iyo cadaabkaada hadduu saaso maalkiisii uusan isticmaalinoo khayr iyo waddo wanaagsan uusan ku bixinin. Walaa yanfacu dalghina, hodantinimidku saaxiibka ah, minka min cadaabika wa cuquubatika aljaddu ay alghina. Wa kataba ilay, wuxuu kaloo ugu daray adkaartaa kadib, wuxuu ugu daray annahu kaana yanha, nabigu wuxuu ummadda ka reebi jiroo kale, can qiila, waxaa la yidhi, wa qaala hebel wuxuu yidhi, xalaynu soo maraynay, wa karat su'aali, su'aal fara badan, ima fi lmaali aw fi laxkaam. Su'aasha badan laban bay noqotaa: inaad tuugsi loo jeedo oo inaad wax siiyo un tiraa dadka wax weydiiso laga wado, ayib, min hayri daruuratin waxaajatin mulixa, iyo in kasrat su'aal fi laxkaam sharciya loo jeedo, labadu way noqotaa. Ayib, in su'aalo fara badan macna darra oo qodqod loo imtixaan ah oon xukumna ku xidhnayn, baahina aan loo qabin, lama ogolo, laakiin waxay xaajo wacato tafriicaasi waa loo baxsan, waa la ogolyahay. Wa idaacati almaal, iyo hantidoo la dayacaa nabigu ummadda waa ka reebi jiray. Wa kaana yanha, wuxuu kaloo ummadda ka reebi can cuquuqi lummahaat, hooyooyinka in lagu caasigaroobo, wa wa'di lbanaat, gabdhaha noolla in la nolol joogo ayagoo yaryaroo nool dhulka la xabaalo, wa mancin, khayrka in la diido, wahaatin, wax keena la yidhaahdo. In adugu khayrkaada ummadda u diido, ummaddana wax soo socda aad tidhahdana waa ceeb. Walxadiidu fi saxiixayn sanadan wa matnan, Bukhaari baa soo saar. Qaala xadana Aadam ibn Abi Iyaas Alcasqalaani qaala xadana ibn Abi Di Maxamed shaykh lislaam alxaarith can Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala nabi sal slam: lan yunajiya axada minkum camalun. Lan yunajiya, ma badbaadiyo. Annajaatu waa atakhalus min albalaa, shay balaayo ood ka badbaadaa la yidhahdaa samatabax. Lan yunajiya, ma badbaadiyo, axadan aadami oo minkum idinkeeda ka mid ah camalun khayru la yimid. Axad ku badbaadi kara oo muslimiinta ka mida camaluu sameeyey ku badbaadi oo naar kaga badbaadi jannana ku geli kara ma jiro. Waa hawl culus weeye. Qaaluu, waxay dhaheen: walaa anta yaa rasuul Allah, rasuulka, ma xataa adiga ayaan camalkaada suuban aan ku badbaadaynin oon janno ku naarna aan kaga badbaadayn? Qaalna wuxuu uhi: walaa ana, xataa anigu ku badbaadi maayo, ilaa an yataqamadanii illaahu, rabbi inuu itiimbiye mooye, minhu xaggiisa, biraxmatin, naxariis xagga rabbi inuu igu hagoogo oo igu dada mooyeena, aniga camalkaygoo mutaxan janna kuma geli karo, naarna kaga badbaadi maayo. Maxaa yeelay waa lo iska cadweeyo, camalkan la sheegayo goormuu yimaadaa? In iimaanka yaa ku waafajiya? Allah biraxmatin minhu. Camalka in lagu waafajiyo waa min Allahi subxaanahu wa tacala. Madaa iska leh inaad soonto oo salaado oo qur-aanka akhriso oo Ilahay ka cabsato oo muxaramaadka iska ilaaliso oo qof muslima noqoto, maadaa la imanayo oo dooranaya mise wuxuu rabbi ku waafajinayo? Imise ruux baa adiga kula mid oo kaa quruxsan oo kaa xoog badan baan la waafajina khayrka. Camalka laftirkiisaa wuxuu yahay waa raxma min Allahi subxaanahu wa tacaala. Islaamku rabbi ku halaysiyaa naxariisa. Waxaynu ku gelaynaa jannada waa Ilaahay raxmaddii. Camalka la timaadeenna darajaadku ku xidhay yaa lagu kala helaa. Salaada iyo soonka iyo xajka iyo howlahaas waa lagugu dallacsiin. Meeshaad jannada ka degayso yaa meel dheer lagaa dejinaya, meel fog iyo fooq sare. Amaa dukhuulka jannada waa bifadli min Allahi subxaanahu wa tacaala. Saasay culimmadu ku jamciyaan axaadiista iyo aayadaha qur'aanka. Wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. So qur-aanka maydan ku arag? Ayib, salaamun calaykum udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun. Ba'dan sababiye maa cinda ahli lcilmi wa ahli sunna, bal hiya baa lmuqaabala la yidhaahdaa, baa lmuqaabala. Sababka jannada lagu galo waa raxmatun wa fadlu min Allahi subxaanahu wa tacaala, laakiin camalkii muqaabilkiisa Alla wuxuu ku siinhayaa darajo sara lagu geto. Ama dukhuulku waa fadlu min Allahi wa raxma. Hadduu rabbi ina wada cadaaba kulligiina, kulligeenna waa cadli. Maxaa yeelay addoommaan nahay. Addoonku wuxuu shaqeeyo dhan yaa iska leh? Sayidkiisa. Maxaad markaad u leedahay marka? Waa yahay addoon baa tahay, waxaad la timid oo dhan waa maxay?
Ee salaad iyo soon iyo xaj iyo wanaag ah iyo addoonnimaha iyo sujuud iyo shukri ah oo dhan waa maxay? Nicmada Ilaahay kuu galay bay abaalgud ka tahay. Wax kuu soo hadhay ma jiro. Maxaad jannada ku geli marka? Waa yahay mageela tolka baad ku gelaysa. Haddii ishan nicmada indhaheenna lixda lixaad, caqliga, garaadka, garashada waa nicmooyin Rabbi ku siiyey. Maxaad ku iibsatay marka? Waa yahay Ilaahu salaadaydi indhahayga isiya diliga maxaad ku hadli? Xooggaad ku tukata anaa ku geliyey, lixda lixaad anaa ku siiyey, anaa ku waafajiyey oo kuu sakhiray inaad islaam noqoto. Camalkaad sheegi muxuu ahaa? Waxaad la timid oo dhanba oma dhigmaan nicmo yaroo anugu kuu galay. Wixii dhan waan kaala wareegay. Maxaad janna ku gelaysaa? Ilaahayow i naxariis. Haddii marka horeba naxariis baad ku dhaqan tahay, camalkaadu wax ma taro. Taasuu Nabigu ka hadlay alayh salatu wasalaam. Ma fahanteen? Marka aayadu iyo axaadiistuna iskama hor imanaya. Mar hadday sidaa tahay, soo ma aha, haddaan camal iskii janno loogu gelaynin oo Ilaahay naxariista lagu gelahayo, fasadiduu, sawaabaysta. Fasadiduu waa maxay? Sida sawaabka waa maxay? Utlubu sadaada, wasadaadu huwa asawaabu. Sidaa toosan ku dadaala wey. Fasadiduu, toosnida ku dadaala. Waqaaribu, dhexdhexaysta oo xadgudbina. Sababka xadiidkuna wuxuu ahaa xadiidkii Jaabir aan ku marray, Ibnu Maajah ku marray baa uu sababa xadiidkan, sabab wurud alxadiid. Nabi Maxamed maalin wuxuu soo maray saxaabi dhagax dushii ku tukanaya. Nabigu muddu ka yar mashquulay, wuu ku soo laabtay inuu la hadluu rabay, weli salaad buu ku jiraa. Wuu ka dhaqaaqay nabigu, ka mashquulay, wuu ku soo laabtay, wuu la yaabay suu isu dhibahayo. Kadib uu nabigu ummadda la hadlay: war sidaa si saxa ma aha. Haddaad saxantayrisaan oo nafta iska qaadaan oo dabada iska martaan, waa daali doontaan, camalkana ma wadi doontaan. Joojiya warka asaga. Sadiduu, sidaa sababka ku dadaala ee sunnada. Waqaaribu, dhexdhexaysta. Gaabin iyo dheerayn waxaa u dhexeeya tartiib. Waqduu kallaho, camalka wanaagsan ku kallaha. Wa ruuxu caraaba, niska horena khayrka la imaada, niska dambena khayr la imaada. Wa shay-an min addulja, shay-an bacdu riwaayad baa yaa ku timid, riwaayada weliba riwaayadii Axmed, wa shay-an min addulja, waana riwaaya cinda Axmed iyo khayrkiiba. Wa shayun min addulja iyo qur'aaniga dhib ma laha. Wa shay ku dadaala weeye. Waxaad ogaataan sidoo kale wa shayun, shay oo min addulja guura ah. Camaasha saalixada niska hore u kallaha, niska dambe u caraaba, habeenkiina wax ka guureeya. Maxaa loo jeeda wax ka guureeya? Salaatuliilka witrka tukada wey, oo cishaha tukada, oo habeenkii sida saad u jiiftaan ha ku soo kicina sida dameerkii. Dayib, wuxuun la imaad khayr ah. Haddaad wax kale kari weydo, markaad kaadi u soo kacdo, Ilaahay intaad xusto intaadan seexanay haddana sii xus, tawxiidso, ashahaado, ducooyinka la akhri, kadibna ajir badan ba laguu qorahaya. Xadiis baa ku timid ninka intuu soo kaco hurdo u soo kaco ama isagoo isrogaya Ilaahay xusa, duco khaas oo taqaanaan, dembigiisa la dhaafaa, dacwadiisna waa la aqbalaa. Marka meel walbaa kuu furan. Uu ku dadaala wa shay min adulja, guurahaana wuxuun ka qaata weeye. Walqasta alqasta, dhexdhexaadka ogaada. Kaanat khudbatuhu qastan, soomeel noo soo marin. Nabi Maxamed khudbadiisu aadna uma gaabnayn mana dheerayn, dhexdhexaad bay ahayd. Alqasda, alqasda waa mansuub biliqraa. Ajrumigiinni mise mulxaha ajrumi iqraa laguma sheegaan filahayaa. Ayib, walqasda alqasda, dhexdhexaadka ogaada weeye. Dhexdhexaysta, ha dheeraynina, kacaanka ha dhaafina, hana ka dibmarina, dhexda ku jira. Maxay dhaheen Soomaaliya? Tolkaa iyo kabtaaba dhexdaa lagaga jiraa. Diinta dhexda kaga jira. Marka idinkuna haddaad dhaafto, soo maaha, waxaad noqoni khaariji. Haddaad ka soko baxdana, kadib martana, waxaad noqon murji jaafi ah. Diintuna waa bayn aljafaa'i waalghuluw. Laakiin beriyan waxaa loo badan yahay jafaaga. Ogaada hadda, jafaagaa badan, weligiiba jafaagaa badnaa bacda saxaaba. Bacda asaxaaba, ardayda Nebi Maxamed wixii ka dambeeyey iyo tabaqadii labaad, koobaad iyo labaad ee taabiciinta, sikaaru taabiciin wixii ka dambeeyey, jafaabaa badnaa weligiiba. Khawaarijtu mar bay soo baxaan, waa la iri tiraa, waa iska baaba'aan. Hadday kacaanna tuulay ku habsadaan in yaroo logtoola weyo, boqolkiiba xataa 0001 aan dhannayn muslimiintu marka loo fiiriyo. Ama ahlu jafaa'in wa irjaa'in wa tajahumin baa adduunka qabsaday. Caamada Soomaaliyeed markaad qodqodo waxaa ka soo boodi tajahum iyo irjaa baa ka soo boodi. Walaslu fiihim sunna, asalka waa sidaa asal, laakiin waa ku jiraa. Ayib, markaa tabdiic iyo tafsiiq iyo takfiir la soo gaadho iyaad ogaan baashu meeshay ka soo gashay. Maxaa yeelay dhowrkii boqol sano u dambeysay ashaacira usha u qabatay. Ardaygii arday walba macallinkiisa meelunbuu oga ekaadaa wey. Nabigu wuxuu yidhi: walqasda alqasda, dhexdhexaadka ogaado, ha dhaafina shareecada, hana ka gaasirina, tabluquu, khayrkaad gaadhaysaan. Tartiib baa lagu socdaa, meeshaad rabto waad gaadhaysaan.
Baabun alrifq soo kuma dari kara haddee. Baabun alrifq, dhimrintu uu baab yahay in la dhimriyo, la kaadsado. Wallahu subxana wa tacaala aclam.